Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeenna diblomaasi ee maalinimada maanta ayaa waxau noqonayaa mid aynu isku barbardhigayno diyaaradaha lagu kala magacaabo F-22 Raptor iyo weliba Chengdu J-20 oo ay kala leeyihiin dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku.
Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin.
Maalinimadii shalay ayaynu, daawadayaal, diyaaradda J-20 waxaynu ka samaynay muuqaal. Horena waxaynu muuqaal uga samaynay diyaaradda kale Maraykanka F-22 Raptor. Ugu horreynba, daawadayaal, diyaaradahan waxaa kale leh dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Diyaaradda Maraykanku markeedii ugu horreysay waxay howlgashay sanadkii 2005-tii, halka tan Shiinayska ay hawsha gashay 2017-kii, waxaana halkaa ku guulaysatay maadaama ay 12 sannadood ka horreysay diyaaradda Maraykanka. Duuliyayaasha wada ayaa midkiiba hal duuliya wadaa, waxayna halkaa ku noqdeen barbar. Ilaa iyo haatan diyaaradda Maraykanka waxaa la soo saaray 195, halka diyaaradda Shiinaha la sameeyey 55. Balse dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaanay diyaaradda dib u soo saari doonin, halka dowladda Shiinuhu ay diyaaraddeeda ka doonayso in ka badan 1000 ama 2000 inay ka samaysato, waxayna guushu raacaysaa diyaaradda Shiinayska. Dherarka marka ay noqoto diyaaradda Maraykanka waa 19 mitir, halka diyaaradda Shiinayska ahi ay tahay 23 mitir, waxaana guulaysatay diyaaradda Shiinaha. Garbaha diyaaradda Maraykanka ayaa waxay isu jiraan 13 mitir iyo bar, halka tan Shiinayska ay isu jiraan in ka badan 15 mitir, waxaana halkaa mar kale guulaysatay diyaaradda Shiinayska. Joogga dhulka ay ka sarreyso ayaa diyaaradda Maraykanka dhulka ka sarreysa 5 mitir, halka sidoo kale taa Shiinayskana ay ka sarreyso 5 mitir, waxayna noqdeen barbar. Marka ay faaruqa tahay diyaaradda Maraykanka waa 14,514 kiilo, halka diyaaradda Shiinayska ay tahay 17,600 oo kiilo, waxaana guulaysatay diyaaradda Shiinaha. Culayska ugu badan ee diyaaradda Maraykanka la kici kartaa waa 24,947 kiilo, halka diyaaradda Shiinuhu ay la kici karto 35,000 oo kiilooyin ka badan, waxaana guulaysatay diyaaradda Shiinaha. Dhaqaajiyayaasha saaran diyaaradda Maraykanka ayaa waxay yihiin laba dhaqaajiyo oo ay samayso shirkadda Pratt and Whitney, noocooduna yahay F119BW100, halka diyaaradda Shiinayska ay saaran yihiin laba matoor ay samayso shirkadda Xiyaan, laguna magacaabo WS-15. Sidoo kale diyaaradda Shiinayska waxay isticmaashaa laba matoor oo lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, noocooduna yahay AL-31. Saacadda ayay jari kartaa diyaaradda Maraykanka ahi 2574 kilomitir, halka diyaaradda Shiinayska ay jari karto 2100 oo keliya, waxaana guulaysatay diyaaradda Maraykanka ah. Iyadoo aan wax shidaala u baahan, diyaaradda Maraykanka ay waxay hawada ku maqnaan kartaa 3218 kilomitir, halka tan Shiinayska ay ku maqnaan karto 3400 oo kilomitir, waxaana guulaysatay diyaaradda Shiinaha. Cirka ayay xuli kartaa diyaaradda Maraykanka in ka badan 15,240 mitir, halka diyaaradda Shiinayska ay xuli karto in ka badan 18,000 oo mitir, waxayna guushu raacday diyaaraddii Shiinaha. Marka aynu egno hubabka ay wataan, diyaaradda Shiinayska ay kuma dagaalanto wax qoriya, balse diyaaradda Maraykanka waxaa ku rakiban hal qoriyo 20 milimitir ah. Gebi ahaanba diyaaradda Shiinuhu gantaalada isticmaasho waa kuwo lagu kala farsameeyey dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Dabcan diyaaradda Maraykanka gantaalada ay wadata waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo isku mid ah, waxayna labada dowladood u samaysteen mid walba inay yeelato gacan sarreynta cirka, oo macnaheedu yahay inay tahay diyaarad dheeraysa cadowga soo burburin karta kana soo noqon karta iyadoo nabad qabta. Sidoo kale labaduba waxay awoodo kale u leeyihiin inay dhulka duqeeyaan, inkastoo taasu tahay shaqadooda labaad. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay diyaaraddan inaanay gebi ahaanba dowladaha dibadda ah ka iibinayn. Sidaasoo tahay haddana qiimaheeda waxay midkiiba ku sheegtay in ka badan 700 milyan oo dollar, halka dowladda Shiinaha sidoo kale aanay doonayn diyaaraddeeda inay cid kale ka iibiso.
Qiimaheedase waxay ku sheegtay 120 milyan oo keliya. Dhanka howlgallada diyaaradda Maraykanka, howlgalkeedii ugu horreeyey waxaa loo diray sanadkii 2014-kii, xilligaasoo la faray inay soo burburiso saldhigyo ay Suuriya iyo Ciraaq ku lahaayeen kooxihii Daacish. Xilligaana diyaaraddani waxay noqotay mid ku fashilantaa, waxayna dhaafi weyday qaababka cirka lagu difaacay dowladda Suuriya ka heshay dalka Ruushka. Adduunka oo dhanna waxay kala kulantay xilliga dowladda Maraykanku wejigabax. Diyaaradda Shiinuhuse maahan mid weli aragtay wax dagaal ah, howlna looma dirin. Markaynu ka raadraacno qiimaha diyaaradahooda ku doonayaan labada dowladood oo kale ah 700 milyan iyo 120 milyan, waxaa inoo soo baxaysaa diyaaradda Shiinayska inay noqonayso tan ku wanaagsan in la doorto, maadaama qiimaheedu yar yahay, sidoo kalena dayactirkeedu yaraanayo, iyadoo weliba dowladda Shiinuhu aanay aqoon qaabka qalafsan ee dowladda Maraykanku ula dhaqanto dowladaha adduunka, oo ah inay inta wax kaa iibiso haddana cunaqabatayn ku saarto. Isku soo wada duubo daawadayaal, waxaa inoo soo baxaysaa diyaaradda Shiinayska ah inay ka sarrayso taa Maraykanka, maxaa yeeley waxaynu aragnay iyadoo howlgal ku fashilantay, sidoo kalena teknolojiyadeedu ay noqotay mid lagu khasaaray oo ka dhuuman weydey raadaar qiimo yar laga bixiyo lagu farsameeyey Ruushka. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay xilligaannu idinka idin weydiin lahayn: ma nagu raacsan tihiin qiimaynta aanu samaynay mise waad nagaga soo horjeedaan? Fadlan aragtiyihiina nagula wadaaga qaab commentiya, hana ilaawnina muuqaalka inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.